Dagaalkii u dhexeeyay Israel iyo Iiraan wuxuu ahaa dagaalkii ugu dheeraa oo si toos ah u dhex maray, waxaana lagu xasuusan doonaa inuu ahaa maskax, gantaal iyo sirdoon lagu hardamay, balse aan cidna guul buuxda ka gaarin. Haddaba sidee ayuu ku bilowday dagaalkan? Waxaa dagaalka huriyay dilal qorsheysan, weeraro ka dhan ah xarumaha nukliyeerka Iiraan, iyo cabsida Iiraan ay ka qabtay in la beegsado hoggaankeeda ruuxiga ah. Israel waxay weerarka ku bilowday si kadis ah, Iiraanna si xisaabsan ayay uga falcelisay. Haddaba maxay ahaayeen waxyaabihii dhacay intii uu socday dagaalka? Iiraan waxay adeegsatay gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay markaasi ku beegsatay saldhigyo iyo xarumo aan horey loo weerarin. Israel waxay beegsatay saldhigyada gudaha Iiraan, howlgallo sirdoon oo lagu dilay saraakiil sare iyo saynisyahanadii sirdoonka, iyadoo dib uga faa'iidaysatay taageerada Trump. Mareykanka wuxuu galay dagaalka, Ruushkuna wuxuu door biday daawasho iyo isqarin. Haddaba maxay ahaayeen waxyaabihii ay la kulmeen dhinacyada dagaalamay? Israel waxay la kulantay weeraro aysan markaasi u diyaarsanayn. Iiraan waxay lumisay xarumo muhiim ah iyo nidaamkeedii difaaca. Gobolka oo idil wuxuu galay khatar dagaal oo culus. Dhaqaalihii Bariga Dhexe ayuu dagaalkan gilgilay. Shacabka labada dhinac waxay la kulmeen cabsi aan horey loo arag. Xabad joojin ayaa haatan aad loo hadal hayaa, iyadoo uu ku dhawaaqay Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Haddaba sidee lagu gaaray xabad joojintan? Difaacyadii cirka ee Israel ayaa la jabsaday. Iiraan waxay bilowday inay beegsato saldhigyada Mareykanka. Mareykanka, Turkiga, Qatar iyo Ruushka ayaa markaa si dhab ah u galay dhexdhexaadin. Ugu dambeyn, xabad joojin hal dhinac ah ayaa Israel lagu qasbay, taasoo Iiraan u aragtay guul difaac. Natiijada xabad joojinta: dagaalka waxaa lagu haynayaa xaalad qabow. Xabad joojinta waxay u dhaqan galaysaa sidii dagaalkii Yemen waqtiyadeedii. Waqtiyada qaarkood waxaa dib loo arki doonaa dagaal, inta kalena waxaa lagu jiri doonaa xasilooni aan dhab ahayn. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha laga dhaxlay dagaalkan? Iiraan waxay la timid faham cusub. Dagaal toos ah oo ay la gasho Yuhuudda Israel wuxuu horseedi karaa burbur. Israelna waxay garatay haddii aysan haysan Mareykanka si buuxda, dagaalku wuxuu u keenay ama u keenayaaba halis aysan ka baxsan karin. Dunida waxay aragtay in dagaalada waaweyn maanta aysan ahayn qoryo iyo gantaalo kaliya, ee waa xog, xeelad, cadaadis siyaasadeed iyo xigmad dagaal, taasoo ka dhigtay dagaalkan mid Iiraan looga dilay madax sare, iyadoo dhanka sirdoonka aad looga awood roonaaday, halka Israelna la beegsaday dhammaan goobihii muhiimka ahaa, iyadoo la burburiyey xarumo ay ka mid yihiin xaruntii ugu weyneyd sirdoonka ee Mossad oo dhulka ay la sintay Iiraan kadib gantaalo culus oo ay la beegsatay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.